Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay in aan idin sheego YouTube-kayga waxyaabaha aan kusoo kordhi doono, insha Allah, isbuucyadan ama sanadahan ina soo aadan, haddii Ilaahay caafimaad inuu gaarsiiyo. Waxaan kusoo kordhi doonaa koorso cusub, taasi oo aad ku baran doonto qaabkii aad kombyuutarkaaga ugu jarjari lahayd filimaanta ama muuqaalada. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aada u fudud, waxaan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan gabdhaha walaalahayga ah ama wiilasha walaalahayga ah, kuwaasi oon kombyuutarka wax badan aan ugu bilownayn, laakiinse guryaha ku haysto combyuter. Softwarekaasina waa software aada u fudud, qof walbana uu fahmi doono haddii uu koorsayaashan oo dhammaysto. Koorsadan ugu yaraan waxay ka koobnaan doontaa ilaa iyo 12 cashir, kaasi oo aad ku baran doonto ilaa advanced ama ilaa iyo heer professional aad ku gaartid softwarekan. Softwarekan haddii aad baratid, waxaa hubaal ah in aad noqon doontid qof isku kalsoon. Software walba oo computerka lagu isticmaalo ee wax lagu editing gareeyana aad wax ku jarjaran doontid, insha Allah. Faa'iidada labaad ee aan u doortay applicationkan ama softwarekan waxa uu yahay, haddii aad haysanin computer high processor ah ama RAM-kiisa oo zaid uu yahay, haddii aad haysatid computer raqiis ah, ilaa iyo 400 ilaa iyo $500 aad kusoo gaday, oo processorkiisana oo iska hooseeyo, RAM-kiisana oo iska hooseeyo, softwarekan wax cilad ah kuma keeni doono oo si nadiif ah ayaad u isticmaali doontaa asigoo wax culeys aadan ka dareemin. Softwarekan faa'iidadiisa labaad waxa uu yahay, mararka qaarkood waxaad aragtaan in aan isticmaalo screen record computerkayga, in aan screenka aan kasoo duubo. Softwarekan waxaad ku duuban doontaa screenka computerkaaga. Softwarekan qiimo ahaan lacagtiisa wuxuu gaarayaa $250, laakiinse waxaan idinku sii doonaa si bilaash ah, adiga oo kala degi doontid cashirka koowaad aan soo dhigi doono qaybtiisa hoose ee descriptionka. Dad fara badan dhanka hoose ee descriptionka ma fahmaan waxaa loola jeedo. Dhanka hoose ee descriptionka waxaa lagu magacaabaa, inta aadan commentiga aadan u gudbin ka hor, qayb hoose oo waxaa jirto lasoo dhigo linkiyada iyo waxyaabahaas ama qoraal fara badan ay ku qoran yihiin waxyaabaha lagu soo duubay ama waxyaabaha loo isticmaalay muuqaalkan aad daawanaysid, ama haddii ay jiraan waxyaabo laga hadlayay ee inaad soo gadata aad rabtid, qaybta hoose ee descriptionka kaas ayaa lagu magacaabaa. Barnaamijka labaad ee ugu weyn ee aan raba in aan kusoo gudbin doono, insha Allah, sanadaha soo xigo ee ka bilaabanayso wiigana soo aadan ama bishan dhammaadkeeda, insha Allah, waxaan bilaabi doonaa cashar xisaab ah ama mathematic ah, aniguu ka bilaabi doono qaybta hoose ee ah basicga ilaa iyo qaybta ugu sareysa ee qofka uu ka gaaro xisaab, insha Allah, haddii Ilaahay na waafajiyo. Cashiradaasi si taxano ah ayay waxay uga bixi doonaan maalin walba oo Sabdi ah ama Axad ah markii aan ka gaarno, insha Allah. Laakiinse haddii aan Axad aan soo gelinin, Sabdi ayaan soo geli doonaa, insha Allah. Laakiinse cashiradan ah in aad jajaratid muuqaalkaaga inaad computerku isticmaashid yaysan ku dhaafin, waxay ka koobnaan doonaan ugu yaraan ilaa iyo 12 cashir. Barnaamijkaasi waxaa lagu magacaabaa Camtasia Studio. In badan oo idinka mid ah magaciisa way maqleen, in idinka mid ahna way yaqaaniin, in idinka mid ahna weli hore maysan u maqlin, wax uu qabtana na yaqaaniin. Cashiradaasi ayaan bilaabi doonaa, insha Allah. Ila socda ilaa iyo dhammaadka aan ka gaarno koorsadan iyo weliba dhanka xisaabta. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka iloobay asigana in aan ku tala jiro in aan bedeli doono magaca channelkayga. Haatan waxaan ku isticmaalaa Cabey TV, laakiin waxaan u bedeli doonaa Cabey Xasan. Magacan Cabey TV si kumeel gaar ah ayaan asigana logooyinkiisa u sii isticmaali doonaa, insha Allah, ilaa iyo si step step ah aan uga guurno. Waad mahadsantihiin mar labaad.
Sing that shit.